Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cali Aadan oo ah guddoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Waxaan rabaa maanta halkaan inaan oga hadalno dhibaatooyinka haysta xeryaha Dhadhaab, dhammaan Dhagaxley, Ifo, Xagadheere. Saad ogtihiinba, sanadada u dambeeyey xeryaha qaxootiga waxaa soo food saartay macluul iyo dhaqaale xumo. Dadkii waayeeladaha ah iyo caruurtii yaryara wixii la siin jiray hay-adaha WFP iyo ay siin jireen waa la waayey. Waxaa hadda kasii daran oo soo kordhay in ilmihii wax baranaya waxbarashada ay waayaan. Annaga markaan nahay qaxooti, halkaan waxaan u joognaa amni iyo waxbarasho iyo biyaha un baan ku haysanay, ayada wax kale kumaan haysanin. Hadda waxbarashadii gacantu ay ka baxday, sababtoo 200 iyo dhowr macalin baa shaqada laga joojiyay sanadkan keliya. Iskuul laba cunug, 2000 cunug ay joogaan ayaa waxaad arkaysa 10 macalin baa jooga. Marka 10-kaa macalin waxaa keliya awoodaan ilmaha inay rareebaan, ma ogi inay wax baraan ma bari karaan. Marka hadda waxaan ku dhihi karaa iskuullada Dhadhaab hay-adaha ay gacanta ku hayeen, hay-adda LWF ay gacanta ku haysay, macalimiinta waxba ma dhigaan. Waxa keliya ay sameeyaan waxa waye inay ilmihii kala reebaan. Taas marka waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamka in Dhadhaab waxbarasho ayna ka jirin. Qaxootiga waxbarasho intii yareed uu halka uu ku haystay lalaayahay. Waxaan ka codsanayna marka cid alla ciddii ay qusaysay arrimahan oo caawin jiray qaxootiga inay dib usoo laabtaan, sababtoo ah waayadan dambe dhaqaalihii la sii jiray Dhadhaab dib baa loola laabtay, waxba lama hayo. Hay-adii waxay leeyihin waxba ma hayno. Haddii marka ilmihii waxbarasho loo waayo, de meelo kale iska aadayan, dhibaatooyin fara badan oo horey aan u jirin ayaa soo kordhi karta. Saad ogtihiin, kuwii Soomaali aaday oo repatriation qortay oo dhahay Soomaali baan u baxayna way soo laabteen, nagu soo laabteen, ayagoo ka cabanay dhibaatooyin fara badan iyo meeshii ay tageen oo ay ku noolaan waayeen iyo caburin fara badan. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan inta arrintan ay qusayso in arrintan dib loo fiiro gaar loo yeesho. Ilmaha waxbarasho la-aanta ah, ani culeyskaan saaray waxaan saaray waa waxbarashada. Waxbarashadii xeryaha Dhadhaab waxba gacan laguma hayo, kii primary ahaa iyo kii secondary ahaa wax isdhaamo ma laha. Marka waxaan ka codsanayaa, aan u sheegay bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamka in Dhadhaab ay dib usoo eegaan, aysan dhaqaale hore ay usiin jireen dib ay usoo celiyaan, si ilmaha duurka aadaya ama muqaadaraadka ama daroogada ku biira ay ilmo waxbarashadooda ay wataan.
Magacaygu waa Axmed Wacdiweli oo ka mid ah mas-uuliyiinta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidii uu walaalkii Cabdullaahi sheegay, waxaan maanta isugu nimid inaan soo jeedinno caqabadaha haysta xeryaha qaxootiga, kuwaasoo ay ka mid tahay waxbarasho la'aan, daawo la'aan, biyo la'aan, nolol la'aan. Intii aan xeryaha qaxootiga ku deganayn, siduu walaalkii Cabdullaahi sheegayba, intaasay ahayd. Intiina maanta aan taagannahay waa gabaabsi xaqiiqdii marka la dhaho waxbarasho iyo amni iyo biyo iyo caafimaad iyo nolol dhaanta midda Soomaaliya ka jirtaan ku haysanay xeryaha qaxootiga. Tiina waxaad moodaa inay hadda ama siman yihiin ama ay Soomaaliyaba dhaanto xaaladda ay hadda uu qaxootigu taagan yahay. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh ooga codsanaynaa cid walba oo ay khusayso arrintaas iyadaa in nolol xumida qaxootiga ka jirta si fiican loo fiiriyo. Waxaan intaa ku dari, waxaa jiray laba xeryaha qaxootigu waxay ahaayeen shan xero: xerada Kambi Caws iyo Ifatu iyo Dhagaxley, Xagardheer iyo Ifo. Waxaa la soo xidhay laba xero. Labadaa xero dadkii laga soo xidhay waxaa la isugu keenay xeryihii kale. Meeshii aan doonaynay dadkii populationkii uu soo batee in noloshii qaxootiga, biyihii, waxbarashadii la siyaadiyo, waa la naaqusiyey. Marka ma garan karno in deeq bixiyayaashu waxaad moodaa inay ka daaleen caawinta xeryaha qaxootiga ay caawinayaan ee Dhadhaab. Waxaan doonaynaa inaan nalaga daalin inta ay dadka qaxootiga meesha joogaan, inaan nalaga daalin oo caawimaadii nala siinayay sideedii naloo siiyay ayaan aad u codsanaynaa. Mahadsantiin.
Bismillah, magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan Xaaji Aadan. Waxaan ahay mid ka mid a hogaamiyeyaasha kaamamka Dhadhaabeed. Haddaan ka hadlo fikirkayga, ummaddii Soomaaliyeed ee ku nooleed kaamkan Dhadhaabeed, siday saaxiibadayba ay ka soo hadleen, waxaa soo food saartay hay-adihii Qaramada Midoobey ee joogay kaamkan Dhadhaabeed dhaqaalo darro. Dhaqaalo darradii waxay sababtay macluul.
Nafaqa daraa ka koowa. Waxaa labaad oo ma aragta ay sababtay in ma aragtay waxbarashadii ay baaba'do, waayo haddee waxbarasho aan macallin lahayn waxbarasho ma noqonayso. Carruurta waxa waxbara waa un macallimiin. Waxaa kaloo soo food saaray biyo la'aan. Intaasoo ma aragtay xaalada abaa ma aragtay yaana soo food saaray dhaqaalo darradii. Marka maxay sababtay? Markii raashinkiiba 50% la waayey, ee goobihii caafimaadka la xidhay qaybo ka mid ah, ee dhaqaalihii uu hoos u dhacay 70%, waxaa kor u kacay tuugadii. Marka waxaa annaga oo awalba dhaqaala darro la ilxumayn baa haddana waxaana soo food saartay inay tuugadii kor u kacdo, waayo dee qofku markuu wax waayo wax walbaa ka suurtoobaya. Hawlahaasaanu ka cabanaynaa: waxbarasho la'aantii, biyo la'aantii, caafimaad la'aantii. Bini aadankana sidiisaba waxuu ku noolaan karaa amni iyo waxbarasho, hooy, dhaqaale, wax walba oo wuxuu u baahan yahay ma aragtay daruuri ah buu u baahan yahay. Hay'adihii hooyga bixin jiray, dadkii waa hooy la'aan. Hay'adihii hooyga bixin jiray hooy hadda ma bixiyaan. Hadday bixiyaanna 2% ama 3 weeye. Caafimaadkii annagu ma uma doonan karno Nairobi iyo Garissa, ma tegi karno oo sharci aan ku tagna ma lihin. Haddana goobihii caafimaadka sida heltiboosyadii waa la dhimay. Isbitaalkii waxaa soo food saartay daawo la'aan. Hay'addii CARE ee ma aragtay nadaafadda iyo fayadhowrka iyo biyaha u xil saarnayd dhaqaale la'aan baa soo wajahday. Bal wax kale iska daaya, shaqaalihii hadda nadaafadda ka shaqayn jiray kaamkan tusaale ahaan hadda Ifoo kaleeto 20 baa laga soo reebay. Kuwii kale fayadhowrka iyagana 20 baa laga soo reebay. Kuwii kale iyagana ma biyihii waxaa imaatay maaragta dhaqaala daraa imaatay oo biyihii iyagana hoos bay u dhaceenoo maalin walba waxaa meeshii taagan oon inay dadku ma aragtaye ay samalhaadaan oo kolba iyagoo jeergaamo wata ay meelo ma aragtaye ay ula cararaan oo meeshii ay biyo un ay ka heli karaan. Marka waxaan codsanaynaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan UN-ka, inay dhaqaalo raadiyaan. Annagu waddanka annaga weli ma degin, mana xasilin, meelaan ku noqonnana ma garanayno. Kuwii waddankii aaday baa ma aragtaaye ka soo noqday oo kaamamkii macluul ay ku haysataa oo inta yaree raashinka ee shamuurayda xitaa aan helin. Kuwo kaloo cusub oo qaxooti cusub oo hadda Soomaaliya ka soo barakacay baa jira. Waad la socotaan hadda jubbooyinkan waxyaabaha ka dhacaya, abaar iyo colaad baa iskugu tagtay. Dad cusub baa soo galay, kuwii hore Soomaaliya aadayna way soo noqdeen. Hoy ayagoon haysanin, biyo haysanin, caafimaad haysanin yay macluul xeryihii la dhex fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, cid kasta oo howlaha annaga wax ka qaban karta, waxaan u dirsanaynaa baaq inay naga soo gaadhaan arrintan, gaar ahaan waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada. Meesha waxa aanu u deganayn oo walba dhaqaale kale annaga kumaan haysanina, waxay ahaayeen nabadgelyo iyo waxbarasho iyo biyaan ku haysanay. Ee nabadgelyada waxba kama sheeganayno oo sidaanadii baan nahay, laakiin waxbarashadii iyo biyihii iyo caafimaadkii intaba hadda zero zero bay kusii dhow yihiin. Xataa waxaan baaq u diraynaa dowladdan tabarta yar ee ma aragtaay Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga laftirkiisu baaq baan u diraynaa: jaalla madaxweyne, war xataa haddaadan waxba noo tari karin, waxaan kaa codsanaynaa bal ummadaadi u imow. Ummaddii intaad u imaato, ummaddan dhibaatada haysata kala xisaabtan.
Magacayga waa Xabiib Cabdiraxmaan Mursal, guddoomiyaha guud ee xerada Dhagaxley baan ahay. Laakiin halkan maanta waxaan u fadhinaa xeryaha Dhadhaab oo dhanba mas'uuliyiintoodii baan halkan isugu fadhinaa. Sababta maanta banaanka ugu soo baxna waxay tahay dhibaato ka jirto xeryaha Dhadhaab. Xeryaha Dhadhaab waxaa u malaysaa maalmahan dambe in la iloobay ooba laga sii jeedsado. Marka baaqa maanta aan dirayna wuxuu yahay in loo soo jeedsado xaaladda anada si hoose loo fiiriyo. Maanta xeryaha qaxootiga maalin ka xun oo weligeedna soo marta malaha. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nafaqo fara badan iyo dadaal fara badan waan heli jirnay, laakiin hadda maanta waxay u eg tahay xaaladda inayba kusii dhowdahay oo 20% nolosha hoose usii dhacaysa.
Ama 50% hoos ay usii dhacaysaa. Taa micnaheeda waxaa waaye, hoos markaan usoo daadego, xeryaha qaxootiga waxaa ku nool caruur yaryar ama dad waaweyn oo wadnaha laga hayaa ku nool oo si caafimaadaada u rafaadsan. Dadka ayaga xeryahan Dhadhaab hadda joogo waxbaa looga qaban waayo. UNHCR na maalmaha waxaa umaleysaa qaxootiga inay ku daasho sida hore ay gacanta midigta ay ugu weyn. Dadka ayaga horta aad bay u rafaadsan yihiin, si goonina UN u fiiriso waan ka codsanayaa. Midda kale waxay tahay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab nabadgelyo iyo waxbarasho iyo biyo nadiif ah oo sidii tubada looga soo dara caadi loo cabayaan ku haysana, wixii oo dhan ba hadda kuma haysano. Tusaale hadda markaan usoo qaado waxbarashadoo kale, sanadkan waxaan umaleynayaa intaasoo kun oo cunug baa secondary galaysa oo form one galaysa. Ilaa iyo saacadan hadda minidkan aan hadlahay, ilmo waxaa jiro waalidiintoo dhar cad intay usoo gadeen meel la fariisay la asanoo galaasa aan haysanin, iskuul la gooya aan la garanaynin oo macalimiinta aan haysanin. Taa micnaheeda waxaa keenay inay macalina uu jirin, galaasana aysan jirin oo ilmihii ay qoraxda iska fariisanayaan. Kuwa xitaa waxaa jira isbitaalada jiifo madax xanuun iyo wadna xanuun ka qaaday, teendhada bacda ay fariisanayaan. Khaasatan markaan fiiriyo xeryaha Dhadhaab oo kale, ilmaha dhar cadka sanad hore dhigan jiray, bacda ku jiri jiray ama ku jiri jiray teendhada ku jiri jiray, kulligood maanta xanuunay qabaan. Ilmaha form two haddii si fiican loo baaro, xaaladooda caafimaad hataa waa halis. Marka waxaan ka codsanayaa UNHCR iyo Qaramada Midoobay, inta UNHCR ay quseyso arrimaha qaxootiga ay quseyso dhan, inay bal qaxootiga kusoo jeedsadaan siday xaaladan in loo dhaamo aada u codsanaya. Midda kale aan codsanaya waxay tahay, xeryaha Dhadhaab, Xagadheer kasoo bilow, Ifo ilaa iyo Dhagaxleybo, sanadihii hadda aan soo moodnay health post fara badan baa ka furnaa oo xagga caafimaadka looga shaqeyn jiray oo dadka maalin walba lagu arki jiray. Dhagaxley oo kale 2017-ka waxaa laga xiray laba health post. Ifo oo kale health postada qaar baa laga soo xiray, Xagadheer health postada qaar laga soo xiray. Taa micnaheeda waxay kutusaysaa sanad walba soo dhalanayaba inay health postooyin lasii xirayo. Taa marka waxay kutusaysaa micnaheeda inuu wixii budget ah ama dhaqaalihii qaxootiga hoos inuu usii gurayo. Nabadgelyo oo kale waxba kama sheegi karno, alxamdulillahi rabbil caalamiin, 100% waan fiicannahay. Laakiin dhibaatadan haysato waxay tahay noolal ma lahan, raashin fiican ma laho, waxbarasho ma laho, biyaha nadiifka naftirkooda hataa ma laho, sababtoo xeryaha Kambicoos iyo Ifatuya lasoo xiray population ku noolaa kulligood Soomaaliya maysa aadin. Xitaa kuwii Soomaaliya aadaaba xeryaha kusoo laabanaya. Dadkii soo laabtay xeryaha loo kala gooyay, xere xere inta la eg lagu daro kaleeto waay. Biyo ma haystaan, tubooyin fiican ma haystaan. Maantana waxay noqonaysaa ilmaha iyo hooyooyinkood si u wareegayaan caagada ebere, maqribka inay kusoo dhacaan, habeenkan caloo xanuun ku noqo boosada la geeyo. Marka dhibaatooyin fara badan baa ka jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab. UNHCR iyo Qaramada Midoobay iyo inta islaam arrintan ay quseyso dhan waxaan rabnaa in laga dhiidhiyo ee qaxootiga Dhadhaab loo soo jeesto.
Maxaa laga dhaxlay budget yaraantan iyo arrintan aad sheegaysay?
Waxyaalo fara badan baa laga dhalxay. Waxaan ku tusi karaa saameynta nagu yeelato waxaa kamid ah dhalinyaro waxaa jiro hataa is waxbarasho quman intay waayena magaalada iska galay, oo habeenkii oo kale dadka wadooyinka u istaago, qaarkood muqaadaraad iska isticmaalayo, kuwa derbiyaha iska joogo. Gabdho xitaa waxaa arkaysaa reere intay iska dul istaageen meesha xitaa kufsi iyo balaayo kaleeto ay kusoo dhacday, niyajab aysa ka qaadeen. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira xeryaha qaxootiga. Xeryaha qaxootiga waa dad yaryar, population yaryar. Dadki anaa hadda kula hadlayo, qaxootiga markaan soo galay ilmo yaraa, maantana cunugeyga secondary u dhiganayo. Marka populationka sanad walbana wuu sii kordhayaa, maalin walbana wuu sii kordhaya, bil walbana wuu sii kordhaya, budgetkina wuu sii yaraanaya. Taa micnaheeda marka waxay tahay dadki way fara bateen. Dhallinyaradoo kaleeto 85% xeryaha Dhadhaab maanta population ku nool dhalinyara u badan. Xataa dhalinyarada jaamacadaha soo bogay ama dugsiyada sare soo bogeen shaqo ma haystaan, waxay haystaan ma jirto, meel kale ay aadi karaan ma jirto. Danta waxay ku qasbay inay intay jaad cunaan, qamrada cabaan, daroogada isticmaalaan, wadooyinka seexdaan, ay tuugsadaan. Isagoo yaroo 20 jir oo form four bogo waxaa laga yaabaa inuu tuugsado meel.
Waxaa jiro dad fara badan oo ku xaraysan xeryaha Dhadhaabeed oo nafaqa darro laysay, iyo dad wadna xanuun qabo, iyo dad fara badan oo dadkii faaroolka loo qaadi jiray ee markay sidan oo kale xanuunka ku dhaco faaroolka loo qaadi jiray, Nairobi iyo Gaaris, wixii oo dhan waa la joojiyey. Aanka waraaqdii socdaalka ahayd ee la dhihi jiray bal dadka markuu xanuunsado bal inuu kaca iska soo daaweeyey, xitaa kole waa la joojiyey. Meesha waxaa ka jirto dhaqaalo xumo daran oo baahsan baa ka jirto. Ma aqaan wallaahi, qofka hadduu bini aadan yahay oo Ilaahay intuu bini aadan ka dhigay meel istaajiyana inay saas maaragtay ciyaar ciyaartaasoo kale uu ku dhinto waa laga fiican yahay. Habeen walbo isbitaalka waxaa ku dhimata dhowr iyo toban ruux baa ku dhinto. Dadkaana waxaan eersanaynaa waa dacni xagga ka hayo hay'adaha dhexdooda. Markaad iniga dhakhtarka isku dhacdaan oo dhahdaan, "War qofkan meeshan ku dhiman haya maxaa ka rabtaan? Ma qaadaan? Inteen geynaa? Lacag ooma hayne, kharash ooma hayne." War dawaaya dadkan meesha sida xoolaha kuma xaraysanaan karaan, kumana dhammaan karaan. Qofku ma intuu maligiisa kasoo galay meesha ku dhiman ma halkan buu taagnaan? Haaho, halkan buu taagnaan, meel loo qaadaba ma leh. Waa caalamkii ma aqaan. Waxaa la yidhi 28 sanaa nilahayay, waa nagala kindaalay, cod haddayna rabto ina danaynaysa maba laha. Yaaba hadda mararka qaarkood naloo soo jawaabaa mitimada markaan gallo oo cad. Hase ahaato, kolba bini aadan un baana. Ilaahaygana markuu nafta gooyana Ilaahay baa, markuu nafta gooyana Ilahay baa ku shuqulay, markuu noolana Ilahay baa ku shuqulay. Waxaan codsanaynaa haddii daryeelka bini aadamnimada, xaquuq aadanka uu meeshan ka jiro, qaxootiyaasha Dhadhaabeed aad baa indhihii looga duuda, lama arko, ma jiraan. Waa xeryihii ugu horreeyey meeshan la keenay, dadkoodana waa dadka ugu baahi badan. Intaasoo qowmiyadood baa degan xeryaha Dhadhaabeed, hal qoomiyada ma degno, Soomaali keliya ma degano. Dadkuna markay hadlaan ama caalamku ay hadlaan, Soomaali basaa focus kala saaraa. Intaasoo qowmiyadood baa meeshan degan, cid walba oo qoomiyada meesha degana baahida aad bay u haysaa. Waxaan kaloo jirto, annaga hadda waxaan codsan lahayn haddii aan nahay dadka qaxootiga liidhaaska ee ka xeeryaha, ilfashaqa nagu dhaco maalin walba nagu dhaco waxaan soo koobi karnaa ma aha. Tusaale, hadda waxaa laga hadlay iskuuladku waa noo nabad. Iskuulad nabad muxuu ku noqonayni? Iskuulladii dhexdoodii baa wuxuu ka jiraa dhibaato badan. Waxaa jira hal iskuulahaa jira, iskuulka waxaa dhigi jirtay 40 macallin, 20 waa la bixiyay, 20 baa soo hadhay. 20kii waxaa laga yaabaa iskuulka dhexdiisa inuu yahay macnaha 40 galaas ama adugu ama 10 galaas ama 60 galaas meelaha uu yahay, adugu ama 15 galaas ama 17 galaas ama 20 galaasba inuu yahay. Waxaan arkay galaasihii waa la xidhxidhay, waa lasoo xidhxidhay, hal galaasaa ilmihii la iskugu keenay. Macallin waa hal macallin, il ilma dhowrto, madaxaa la isku dhufan, banaankaa la isku dagaali, xaafadii baa la tegi. Waa ka dhacda hadda xeerada Ifo aan anigu joogay maalin weyta, afar qoys oo ilmo daraadood ku ayaa la xidhxidho, gudaha ku wada jiro oo isku laayeen. Iskuulad xumaa soo wajiha. Hadday marba ilmihii ay isdagaalaan oo iskuulka isku laayaan oo macallin kale celin lahayn, waxaa meesha imaan iskuulad xuma meesha yaa ka bilaaban. Iskuulad xumadaana waa midda weligeed baan meeshan aan war iskuuladku ha noo sii fiicnaada werubkaadiya loolaha. Taa waa xagga qaxootiga oo dhibaato badan baan xagga iskuullada ka qabnaa. Biyaha dadka Ifatuu iyo Kaambacaws laga soo raray meelahay daadsan yihiin, haan looma samaynin, waxba looma qabanin. Population baa dusha laga saaray. UN shidaalkii way goosato, waxay tiri ani shidaal intaa ka badan oon bixin haya ma laha. Waxay noqotay markaynay haweenkii ay maalin walba iska talanbaabaan oo meelaha iska saxariiraan, oo markay markii dambe ayba waayaan biyo, ay suuqyaha tuugsi usoo fadhiistaan oo ay dhahaan biyo soo waay, waxaan meelaha biyo aan ka kalamajaaraadii magaalada taallay baa waxay noqotay lacag. Waxyaalahaasoo badan baa qaxootiga haysto. Dhibaatadana waxaan aada u cub saaranaynaa oon u leenahay waxaa weeyo dowladda Kenya dhex deganna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxay dowladda Kenya aan ka rabnay inay tirahdo awayeen waata dadkan hadday sidacan ay taho waxba ina waddan kor ina waxba uga keeni karin. Hadda dadkan arka oo bal fiiriya. Dowladda Kenya laftigeeda way naga aamusto, way naga aamusgaabiso, waxay rabtaa waan umalayn, ma aqaanaan meelaha aan iska qulqullo. Marka waxaan leeyahay aad bay baahi badan xeerada qaxootiga ayay nagu haysataa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xaliime Maxamed Geedi. Waxaan ku noolahay kaamka Dhadhaabeed, khaasatan xeerada Ifo. Haddaan ka sheekeeyo baahida haysa qaxootiga, anigu waxaan ka hadlahayaa xagga raashinka, dhibaatada ka haysata qaxootiga. Raashinka waxaa lagu qaadan jiray 15 beri, raashin quban oo dadka deeqaa la siin jiray. Hadda lama siiyo. Bil buu dadku qadaa. Bil hadduu qadana waxaa la siiyaa 3 kiilo raashin ah, oo 3da kiilo haddana ay tahay boorti. Boorashtii ilmaha loo karin jiray waa laga gooyey. Boorashtii kuukuusnay doorkana mana aragnay, haddana doorkan dambe waxaa la dhihi ma laha. Ilmihii iskuulka dhigan haye boorashtii loo karinhaya waa laga gooyey. Waayeelkii boorashtii carabkiisa iyo caanihiisaha waa laga gooyey. Qaxootiga dhibaato badan baa kusoo wahanjaantay xagga raashinka. Raashin lagama qaata meesha, waxaa laga qaataa 3 kiilo. 3dii kiilona waxaa la dhihi bil 30keed ku qad. Naf maxay qadaa beri, maxay ku dartaa beri baas? Bil 30keed oo 30 beri ah 3 kiilo ku qad haddii lagu ma ku qadi kartaa? Waa maya. Saliiddi baa laga gooyey, furcaag baa la siiyaa, maxay ahayde, burkii waa laga gooyey, bur lama siiyo. Canjeeradii looga dubi jiray ilmaha lama siiyo. Beriis angegan oo qaraxaa la siinhayaa ama moordi baa la siini. Casarkii haddii fiidkii waxaa loo karin moordi, duhurkiina waxaa loo karin moordi, subaxina waxaa loo karin moordi. Waayo ilmuhu hadduu iskuul aadahay ama ilmo caruuraya, carab dhaqa carabka ama waayeeluya, boorash baa u ah, bur baa u ah, saliid baa u ah, intaba lagama qaato xeryaha Dhadhaabeed. Nafaqadaraa jirta, waayeelkii wuu fadhiistay, caruurtii nafaqadaraa ku dhacday, dadkii wax ma haysto, macluul baa loo dhintay. Intaa kolka intaa tahay oo 3da kiilo tahay, haddana waxaa dhex ordaysa dad aan kaar lahayn oo Soomaali kasoo rogmaday iyo baahane. Meel hilib yaalla maladayn waa maya. Haddii raashinka la furo.
Waxaa soo istaagay intaasoo xaqli ah, anigana baaquliga ii dar. Ninkii 3da kiilo soo qaatay banaanka markuu geysto wuu qaybin, kan baaquliga u dar, kana baaquliga u dar, kana baaquliga u dar. Muxuu gurigiisii la tegey? Geel buu u yahay, ari buu u yahay, lacag buu u yahay, biil buu u yahay. Waa intaa raashinka intiina waa laga goostay. Caalamkan waxaan u jeedsinaynaa oo WFP aan u sheegaynaa, hadday qaxootiga ay gacanta ku hayso oo xaqi raashinka ay xagga gacanta ugu hayso, waa inay xagga qaxootiga lasoo dhowro. Noloshu waa biyaha iyo raashinka iyo daawada. Intuba qaxootiga wuu ka gaababsaday, ma hayo. Halboosyadii waana laga soo xidhay, caruurihii daawadii ay doonan jireen waa la xidhay, daawadii waa la xidhay, wax lagama qaato. Nsiro meel la dhahayay oo lagu baaba'ay oo qaxootiga ifatiri lagu soo jebiyey, hal boosteedi waa la xidhay. Biyo ma laha la yidhi. Dawladda waxay dhaheen, hay-addii waxay tihi biyo ma laha, biyo la-aan baan u xidhay. Biyo yaa laga rabaa? Hay-adaha laga rabaa inay biyo keenaan. Nadaafadda yaa laga rabaa? Iyagaa laga rabaa. Intuba waa looga guuray. Dadkii macluul buu u dhintay, baabuur iyo ambalaas ma laha, dadkii wax lagu qaadaa lalayahay, caruurihii si la dhaha lalayahay, halboosyadii waa laga xidhay. Dadadkii ka shaqaynaya, shaqaalihii ka shaqaynayayna kulli wiilashii gamcahay dhuunta wada gasheen. Waxay taagan yihiin kii ilmo lahaa qoftiisa inay isfuraan, kii aan ilmo lahayna inuu tuugoobo oo banaanka taagan yahay oo habeenkii u dukaamada dhaco. Hadduusan dhicin ilmihii muxuu siin? Waxaan cuni isii baa leeyahay. Xagee u dooni? Waa meel shilinka yanaa 8,000 aha waa laga gooyey. Waxaan u arkaa dadkaas in aad iyo aad loo dulmay, ama daawada lagala qaatay ama shaqaalaha la daadiyey, in ayaga dulan ay ku tahay yaanu arkaa. Sababta oo ah dadkii ma dhammaanin, maxay ahayd, populationka wuu joogaa. 8,000 ilmihii qaadanhaya yaa shaqadii laga xidhay oo la joojiyey oo la yidhi duurka gal. Muxuu fali cunuga? Magaaladu ka tuugaysan, dukaamadu jabsan, haweenadii way kala furi, caruurii wax la siiyaa lalaayay. Caalamkan waxaan u jeedinaynaa ilgaareed inay nagu soo dhowraan, hoos inay qaxootiya Dhadhaabad u dhowraan. Noloshii lagu noolaa waa la garani, hadda nolol ma jirto. Biyihii baan u deganay, biyo weynay, daawaan u deganay, daawo weynay, raashin baan u deganay, raashin weynay. Maxaan ka deganaanaynaa meesha? In aad naloo soo fiiriyaan.